Bishii lixaad 2024. Warka jir runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Maanta waa 3, birita waa 4. Waa maalintii loo madlanaay in lagu bannaan baxo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhacay oo dhammaaday. Xasan wuxuu la mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta intiisa kale, maxaa yeelay waqtigii awoodda uu lahaa way soo dhammaatay. Wuxuu maanta galo, dhibaatadoo maanta geysto, waa nin shaksi oo dhibaato geystay. Laakiin waxaa iga nasiib daran ama se ummadda ugu nasiib daran nin waqtigiisa dhammaaday inuu ku amro aad u dagaalantid, aad dad ku laysid. Askarta waxaan u sheegaa, ogaada, Xasan Sheekh shalito afkiisa ayuu ka dhahaya, waa haynaa idoo video ah, askarigii nin bannaan baxayo, nin xornimadiisa u hadlaayo dilo aba xiro, ha ogaada birito asaa ka jawaabayo. Xasan Sheikh yoo dhibaato idin abuurin, yaa dad inaa isku dishaan, birito waa lagu soo doonaa, waana lagu xiraa, waana lagu tooganaa. Markuu nin dowli ah oo dowlad ah oo ku amro, aad tidhahda ninkaas asay amray, saasoona i yiri, dembiga asaa kula qaybsanayo. Laakiin hadda cid dembi kula qaybsanaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaad ogaataan, ninkii qof dilo wuxuu u dilay bareer cad. Ninkii raba inuu qabiil ku dagaalamo oo qabiil magac qabiil in lagu qoro ciidan looga dhigay dad inuu ku dili rabo, qabiilka uu dili birita waa dilayaan. Xasanna waa u sheegnay arrinta. Haddii siyaasiyiinta dad ka mid la dilo, qabiilay uu isbedelee. Horyaa ugu sheegnay, hadduu rabo inuu ogaado waxa dhabta ee jira waa midaas. Ummadda Soomaaliyeed hal waxaa laga rabaa. Marka midda laga rabo waxa waaye, iyadoo wax la boobaynin, iyadoo wax la jibinaynin, iyadoo macnaa jidka nadiif edab lagu maraayo, meel kasta in laga soo bannaan baxo, Daljirka Daahsoon la iskugu yimaado, khudbada wixii la akhrinayo la akhriyo, Xasan Shiikhna indhahaas oo ka fiirsado oo dad isku laynin. Askarigii dad dilina mas-uuliyadda asaa qaadaayo. Xasan Sheikh wuxuu birito kaa celi kara oo kaa yeeli kara ma jirto. Askari kasta waa inuu ogaadaa. Shacabkana waxaa laga rabaa si asluubaysan oo edab ku jirto jidka in lagu maro, dhagax la tuurin, albaab la jibinin, balaa la jibinin, mooto wax la yeelin, qof dhibaato loo geysan. Sharciga nidaamka banaanbaxa waa sidaas. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa inay isxilqaanto. Xasan xalay ciidamada soo bixiyey waa caddaystay, waad ujeediin. Xasan ha lagu tiro waxa uu yahay in lagu tiro waaye. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idin usoo gudbiyo, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa wuxuu ka dhahayay ciidamadana ha dhegaystaano, shacabkana ha dhegaystaano. Aniga Xasan wax ka sheegi mayno. Aniga kaliya waxaan ku haysan waxa waaye dictator inuu noqdo waa ma ogolin. Shalay Farmaajo maxaan kula dagaalayna anaga? Muxuu naga hadleeyey? Waa nin Soomaali ah, waa nin weli waddanka wax u qabtay, waa nin ciidamada dhisay, waa nin wax badan sameeyey. Haddana waxaan leenahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaqaad waxau leedahay inaad tartantid. Haddii Soomaali ay ku dooratana waa lagula shaqaynaa, haddii ku doori weysa ninkay doorataan la shaqaynayna annaga. Cid kasta oo meeshaas timaado oo kursigaas isku dhajiso masdad ku dhibaatayso, anaga waa daba taaganahay haddaan nool nahayba oo nolosha Ilaahay oo nafta naga qaadanin. Waa qof kasto saasaa u daba taagnaanaynaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay nala dhegaysato.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan joogaa Hotel Maa'ida. Waxaa halkan degan madaxda murashaxiinta doorashada 2021 ee madaxweynenimada qaar ka mid ah.
Midowga golaha murashaxiinta Soomaaliyeed ah. Waxaan halkan u joognay xalay iyo maanta oo dhan qabanqaabada iyo u diyaargarowga bannaanbaxa ballaaran, bannaanbaxa nabadeed ah ee berri inuu ka dhaca ay ahayd Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaan rabnaa bannaanbixi waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Waxaa ku soo kordhay oo keliya caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weerareen, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab, goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay ku soo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen, in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay lagu kala eriyo, xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga security hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa lasaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Daahsoon soo aadno. Beebayaalaan keensaday dadkan xabadaynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad diktatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonooda noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meeshay joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyaddaada, maalintaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsanayn. Yayna naga baxsanin xurriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheikh maanta wuxuu leeyahay dhalinyarta ha ogaadaano waxay samaynayaan, yaa xaabo dabka lagu shito yaani laga dhiganin. Asiga shalay markuu hadlaayay khudbadan aan idin soo gudbinaya oo ka hadlaayay, yo xaaba ka dhiganaya oo dabka ku shidanaya dhalinyarta.
Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow, dantaada ma ku jirtaa? Emotionska, caatifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "Hore adiga cunugaaga keeno, isoo garab jooji cunugaaga asa aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waa caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku rahaa yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenahay. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw.
Waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow, dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caatifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaabo lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamid a wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood hore adiga cunugaaga keeno, isoo garab jooji cunugaaga asa aan isla waxayna inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waa.
Waxaan filayaa inaan dhegeysateen. Waxaa loo baahan yahay.